Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bahda ku xiran channelka Kulmiye Technology. Koorsadan waa koorsada C++. Cashirku waa cashirkii 28aad. Maanta waxaan qaadanaynaa function with default argument. Function with default argument maxaa la dhahaa? Maanta ayaan isla arki doonaa. Si aan u qaadano function with default argument, waxaan u baahannahay function inaan qorano, balse waxaan rabaa code yar inaan ka hormariyo inta aanan functionka qorin. Waxaan rabaa inaan qabsado laba variable. Waxaan rabaa inaan ku xareeyo qofka magaciisa koowaad iyo magaciisa labaad. Okay, magaca koowaad kana waa stringi, magaca labaad oo kale. Okay, kadib qofka waxaan weydiinaya inuu soo geliyo, geli. Kadib wuxuu gelinayaa qofka magaciisa, magaca koowaad. Okay, halaan iisoo koobiyey si waqtiga uu igu yaraado. Okay, kadib paste. Kadib waxaan bedelayaa meeshaan fadlan geli magaca. Waxaan ka dhigayaa keliya, waxaan ka dhigayaa meeshaan magaca labaad keliya, labaad. Okay, kan variablekan waan bedelayaa, kaas ma aan falaarta inta keen. Okay, magaca labaad, yes, magaca labaada ka dhigay. Okay, kadib markii aan kasoo qaado qofkii aan kasoo qaadno labadiisa magac oo soo xareeyo, waxaan rabaa inaan hadda aan sameeyo function kaasoo la dhahayo hel magaca. Si aan u sameeyo function, haddii aad rabto kor waa ku qori kartaa, haddii aad rabtana hoos waa ku qori kartaa, meel alaali iyo meesha aad rabto. Hadda aniga waxaan iskaga qorayaa qaybta kore. Qaybta kore waxaan leeyahay return typekiisa waa void, kaasoo ah waxbaa soo celin, functionka wax ma soo celinayo. Hel magaca. Okay, magaca waxaan rabaa inuu qaato saddex parameter. Saddex parameter string. Kan koowaad inaan ka dhigo magaca koowaad, aan usoo gaabiyey maka amba mk, sida u taqaano, sida u fahmayso. Hay, kan labaadne magaca labaad kaasoo ml ah. Kan saddexaadna waxaa rabaa inaan ka dhigo da'da. Kadib macnaha haddii la sameeyo, kadib waxaa la furi jiray bodyga functionka amba curly braces, sida aad u taqaano, horena waan usoo sharxay. Kadib waxaan soo bandhigayaa halaan oo ah cout, soo bandhig magaca oo buuxa waa. Kadib waa okay. Kadib maxaan usoo bandhigaynaa? Waxaan usoo bandhigayaa magaca koowaad. Magaca koowaad waxa la soo geliyey oo lagu daray magaca labaad, waana sharxa iyagana si fiican oo lagu daray calaamadaas pluska waa isticmaali kartaa, waa lagu daray iyada naftirkeeda, waa function, waa operator overloading la dhahaa, waa advanced, waana ku tegaynaa magaca labaad. Okay, kadib waxaan rabaa inaan usoo bandhigay da'da, balse sadarkeena wuu dheeraaday. Si aa ujeediin, sadarkeenii wuu dheeraaday, balse waa soo jebiyey. Hadda waa laga yaabaa inuu adiga kuleeyahay laba sadar, balse computerka asiga sadar wuxuu u yaqaanaa keliya markay u dambeyso semicolon. Ilaahayo 100 jeer jebi, sidaas oo kale dheh. Keliya asiga wuxuu raadinaa hadda intaan hadda waa ogaa error ku jiro, balse tusaale haddii koodkan halaan camal oo gaaro, asiga keliya wuxuu u yaqaanaa hal sadar, maxaa yeelay sadar asiga wuxuu u yaqaanaa semicolon markii ay u dambeeyaan. Halahan hadda asiga wuxuu leeyahay waa hal sadar. Okay, bal waxaan iska tiro, tusaalo keliya ahayd. Kadib magaca lagu diray, magaca oo buuxa waa tusaale Maxamed Cali oo kale iska dheh. Okay, Maxamed Cali, da'dana waa okay, variablekaas da'da. Kadib sadar cusub waa ku daba qabanaynaa. Okay, aan tagno marka mainka si aan u wacno functionkeena. Markasta ood function aad rabto inaad wacdo, waxaad sheegaysaa magaca functionka, kaasoo aan ka dhignay hel magaca. Okay, functionkan muxuu u baahan yahay? Functionkan bal aan kor tagno si aan u ogaano wuxuu u baahan yahay. Waan ognahay, balse tusaale lacala haddii aad kood kala aragto si aad u ogaato, functionkan wuxuu u baahan yahay saddex variable ama saddex argumenti ama saddex qiimo in lagu soo baaso. Wuxuu u baahan yahay saddex qiimo in lagu soo baaso, kaasoo ah qiimaha koowaad inuu noqdo xarfo, string waa xarfo. Qiimaha labaadna inuu noqdo string asigana oo xarfo ah.
Qiimaha saddexaadna oo noqdo integer, kaasoo ah tiro nadiif ah aanan jajab lahayn, tusaale 100, 101, 102. Okay, qiimaha koowaad wuxuu u baahan yahay inuu xarfo noqdo. Casharadii hore haddii aan hal mar kusoo celiyo, marka aan function sidaan oo kale aan u wacno, waxaan samayn jirnay isla markiiba durbadiiba inaan sidaan oo kale aan iska dhahno Cali oo kale, Caliyaan ka raba, dhib ma lahan. Kana Maxamed, kan u dambeeyna muxuu ahay? Integer oo ahay oo tiro nadiif ah, 30 oo kale. Sidaan iskana qaabkan waa qaab shaqeynayo, halaan hore ayaan usoo aragnay, balse maanta waxaa rabnaa variabladan aan qaabkan hore ayaan usoo baranay, qaabkan hore ayaan usoo baranay, kaasoo markii aan functionkeena aan wacno isla markii inaan qiimo aan siino. Balse maanta waxaan rabaa inaan waddo ka duwan aan idin tusiyo, balse hal mar aan barobeyno si aad usoo xasuusatiin waxyaabihii hore. Si aad ujeediin, wuxuu dhahay fadlan geli magac koowaad. Okay, waxaan iska leeyahay wax ka duwan aan gelsho kale, Sacdiyo kale. Okay, Maxamed. Magacu waa, magaca oo buuxa waa Cali Maxamed, da'da waa 30. Maxaa yeelay functionkan maxaan ku baasay Cali, kanna maxaan ku baasay Maxamed. Maxaa yeelay labadan variable waa lagu soo shubay, balse functionkan laguma baasin. Si functionkan aan ugu baasno, waxaan u baahannahay inaan qaybtan aan ka bixiyo, maxaa yeelay kanba waa string. Kan hadda waa ma waxay qiimihii hadii aan ku baasayay muxuu ahay? Wuxuu ahaa string. Halaan muxuu ahaa? String. Kana waa string, isla variable-kii le waaye, balse qaabkii la isbedelay. Aan ku baaso magaca. Okay, magaca koowaad. Okay, kan kalena maxaan ku baasaa? Magaca labaad. Magaca maxaa dhahay? Muxuu soo qaban leeyahay? Magaca labaad. Okay, waxaan ku baasay magaca labaad. Okay, bal hadda aan fiirino koodkeena. Hadda wuxuu noqday dynamic, maxaa yeelay wuxuu la falgalaa qofka isticmaalaha computerka magacii amba xogtii oo noo soo geli. Hadda magaca aan iska gelsho Hidaayo oo kale, Cali aan iska dhaho. Magaca oo buuxa waa Hidaayo Cali, da-dana waa 30. Sidaa ujeediin, wuxuu la falgalay wixii aan soo gelinay inta. Waxaan rabaa markaa muhiimadeena inaan aadno, kaasoo ah function with default argument. Functionka markii uu default argument uu leeyahay, maxaa laga wadaa default argument? Waxaa laga wadaa in datada aad gelinayso haddii ay macnaha marmarka qaar laga tegi karo oo ahaan mid loo baahan yahay mar kasta oo laga tegi karo. Tusaale, hadda waxaa laga yaabaa website inaad marka aad Facebook oo kale aad sameysanaysid, xogaha qaar inay yihiin required oo loo baahan yahay, xogaha qaarna laga tegi karo, sida website-yadoo kale, website-yada caadiga oo kale, sida telefoonka oo kale. Waxyaaba muhiimkan inay yihiin magac oo kale in lagaga baahan yahay aadan ka tegi karin, laakiin telefoonka iyo kale meesha aad degan tahay aad ka tegi karto, iyo xafiiska numberkiisa oo kale iyo waxaas aad ka tegi karto, ay optional yihiin. Haddii waxaa optional yihiin, waxaad isticmaal, haddii aad rabto waxaaga inaad ka dhigto optional, waxaad isticmaalaysaa waxa la dhahayo default argument. Si aan u isticmaalno hadda, sidaa ujeediin, functionkan wuxuu sugayaa in lasoo lagu baaso saddex argument. Saddex argument kuwaasoo midkan qiimihiisu yahay string, midkan kalena qiimihiisu yahay string, waxa lagu baasaya kanna uu yahay integer. Hadda bal haddii aan kan ka tago, maxaa dhacayo? Koodkeenu, functionkeenu wuuna qabsanaa, maxaa yeelay shuruuddii lala galay functionkan ma ka soo bixin. Maxaa yeelay functionkan wuxuu sugayaa kan oo ah string datada koowaad, kan labaad oo ah asigan string, kan saddexaad oo ah asigan integer. Sida aan hore ugu soo sheegnay, shuruuddan aan la galnay, kaasoo ah waxaa aqbashaa string, kan oo string ah iyo kan oo string ah iyo kan oo integer. Hadda kan ayaa maqan. Si macnaha aan optional ugu dhigno oo qofka isticmaalaha computerka oo da-diisa asigoona gelin koodkeena u shaqeeyo ugana tegi karo, waxaa isticmaalaysaa wax la dhahay default argument. Si aan u isticmaalno default argument, waxaa u baahan tahay variableka aad rabta inaad ka dhigto default argument, kaasoo ah waa optional, waa laga tegi karaa, waa u furan yahay qofka oo isticmaalaha computerka inuu ka tago.
Waxaa iska leeyahay qofkan haddii uu ka tago da'diisa, waxaad iska siisaa by default, sida caadiyanba waxaa siisaa eber c. Bal haddii aan hadda baroobeeno, haddaa uu nagu dhagayo, sidaa ujeedin ilaa hadda errorku waa muuqdaa. Bal hadda aan baroobeeno. Sidaa ujeediin koodkeenu wuu shaqeeyey, mana nagu dhegin, wax dhibaataana nama qabsan. Bal haddii aan hadda magac aan iska baroobeeyo, okay, jaarka oo kale. Okay, sidaa ujeediin magaca oo buuxa waa Jaarka Lira, da'dana waa eber. Sidaa ujeediin by default da'da waa eber, qofkan wuu ka tegay da'diisa. Bal haddii aan functionkan aan haddana mar kale wacno oo ku shubno hel magaca, okay, hel magaca oo kale, kadibna aan dhahno labadan function. Functionka faa'iidada uu leeyahay waa maxay? Faa'iidada uu leeyahay aan hore usoo sharxay. Halkii function hal mar aa qortay, laakiin waxaad ku baasi kartaa qiimooyin kala duwan. Hadda kan waxaan ku baasaynaa qiimo duwan, kan waxaan ku baasaynaa qiimo duwan. Kan hadda qofkan da'diisa ma sheegin, qofkaana wuxuu sheegay da'diisa. Bal aan hadda aragnaba. Okay, qofkan aan dhaho Faarax oo kale. Okay, sidaa ujeediin functionka ugu horreeya wuxuu dhahaa magaca oo buuxo waa Faarax Jate, da'dana waa 0. Qofkan kale magaciisa oo buuxo waa Cali Maxamuud, da'diisuna waa 30. Sidaa ujeediin qofka haddii uu rabo wuu noo sheegi karaa da'diisa, haddii uu rabana wuu ka tegi karaa da'diisa. Taas waxaa noo fududeeyey annagoo isticmaalayno wax la dhahayo default argument. Bal hadda kan aan iska yareeyo si aan hal mar koodka aan idin tusiyo line by line qaabka uu shaqeynayo, anigoo si dhaqsi ah u sharxayo, hal mar dul marayo. Waxaan qabsaday laba variable, kuwaasoo ah magac koowaad iyo magac labaad. Kadibna waxaan dhahaa qofka isticmaalaha computerka soo geli magaciisa soo gelshay, haddana magaca soo geli magac labaad, magac labaad soo gelshay. Okay, computer wuxuu arka functionka hel magaca, waxaa lagu baasay magaca lasoo gelshay. Tusaale oo kale Cali iska dheh, intana waxaa lasoo gelshay Maxamed oo kale iska dheh tusaale. Da'dana waa laga tegay. Okay, lama soo gelin. Intuu aadaa computerka wuxuu fiirinaa, okay, return type ma lahan. Okay, magaca yes, sax waaye. Inta qiimihii lasoo geliyey Cali ma lagu xarey karaa oo xarfo ma yihiin? Ha, xarfo waaye, ku xareey. Kanna inta meeqo ah qiimihii lasoo geliyey xarfo ma yihiin oo ma lagu xarey karaa meeshan? Labada data misleyn? Haa, stringia lasoo gelshay, kanna waa string. Okay, ku xareey. Kan wax maa lasoo gelshay? Maya, waa laga tegay. Sidaa darteed waxaa sameysaa da'dan waxaa iskaaga shubtaa eber, iskaaga shub. Okay, eber ku shubaa. Kadib waxaa leeyahay soo bandhig magaca oo buuxo waa, okay, waa maxaa waaye? Kan waa magaca koowaad. Magaca koowaad waa maxaa ku jiro? Magaca koowaad waxaa ku jiro Cali oo lagu daray calaamadaas lagu daray u taagan tahay Maxamed. Inta maxaa ku jiro asiin Maxamed oo markii laisku daro waxay noqonayaa Cali Maxamed. Magaca koowaad waa Cali Maxamed. Kadib waxaa leeyahay da'da waa meeqo? Meeqaa la iskaaga soo shub? By default 0, da'da waa eber. Bal haddii aan hadda fiiri aan run gareeyo, wax yara meesha ku jiro, labada magac space la-aan waaye, ma la kala fahmayo. Okay, tusaale oo kale Cali aan iska dhaho, kana Lira aan iska dhaho. Si aa ujeedin magaca buuxo waa Cali Lira, wax space ma lahan. Si aan space u sameyno, waxaad sameyn kartaa inaad plus kale aad ku darto, dhexdana aad ka geliso laba stringi, kaasoo ah space. Spaceka xataa wuxuu ka mid yahay string isaga naftirkiisa. Aan ku celsho sidii Lira. Sidaa ujeedaan hadda koodkeeni wuxuu noqday wax la fahmi karo oo qurxan. Magaca buuxa waa Cali Lira, da'dana waa 0. Tutorialka dambe la soco, annagoo aan kusii sharxi doono waxyaabo kale oo functionka sii leeyahay iyo feature kale oo functionka laga helo.